Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka mid ah guddiga cuqaasha Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee Buuhoodle, wuxuuna u diray fariin qurbajoogta Buuhoodle, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka Buuhoodle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Buuhoodle waxaa nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn oo shir saxaafadeed ku qabtay maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee gobolka Cayn, waxaana uu caaqilka uu sheegay inay aada u wanaagsan tahay. Sidoo kale caaqilku waxa uu ka hadlay dhinaca horumarka, qorshaha lagu dhisayo wadada laamiga ee Buuhoodle uu sheegay dadweynaha ugu baaqay inay ka qayb galaan, iyo weliba waddo laamiya oo iska xiri doonta magaalada Buuhoodle iyo weliba deegaanka laamiga.
Waanu garanay dhammaanba gobolka Cayn markaanu nahay ee dadweynihiisii nahay, miyi iyo magaalaba, inaanu samayno sanduuq, inaanu urursanno dhaqaalo. Dhaqaalaha aanu urursanaynaa waxaa weeye adhi inaanu urursanno, geel inaanu urursanno, sanduuq lacageed oo dhaqaale inaanu urursanno. Intaa markaanu samayno, annagu cid keliya oo haayad iyo dawlad iyo maamul ah oo aanu u qayshanaynaa ma jirto. Waxaanu keliya oo u qayshanaynaa qurba joogta u dhalatay gobolka Cayn. Waxaan leeyahay marka hore waa idin salaamayaa dhammaanba qurba joogta gobolka Cayney. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka. Idin odhan maayo wax maydaan qaban, waxa aa qabateen waa wax taariikhiya. Qofkuna wuxuu qabto in qof sheega waxaa ka wacan in taariikhdu sheegto. Taariikh badan oo aad nolosha gobolka Cayn dadweynaheeda ka soo qaadateen baa jirta, kaalmo ad adag oo aad ka gasheen baa jira. Balse iminka intii ka dambaysay dagaalkii Kalshaale, haddaad tihiin qurba joogta gobolka Cayn, anugu markaan ahay Yuusuf Axmed Yuusuf, waxaan aad idinku arkay qaybsanaan. Qaybsanaanna waxba laguma qabsado. Haddii dadku qaybsamo oo bulsho meel ku wada nool oo dantu ka dhaxaysaa ay qaybsanto oo iniba ay aqal gasho, dee isuma imaanayso, waxaa burburaya adeegii guud. Ilmaadeerayaal, marka hore waan idin salaamayaa, 114-kaan idinku salaamaya. Marka labaad, maskaxdaan idin siinayaa waa mid aniga keligay iga timid ee cid ka dambaysa oo ururo iyo maamullo iyo siyaasado iyo midna kuma xidhna. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalo, ka baxa guriguriga aad ku jirtaan, u midooba gobolka Cayn. Intaad gobolka Cayn u midowdaan oo isu tagtaan oo ninowna nin dhiig kaama hayee aqalada yaryar aad ku kala xidhan tihiin iyo hebel la hadli maayada ka daysaan oo aad isu timaadaan oo aad wada hadashaan oo aad shuuraysaan oo aad cid mas-uula oo aad idinku iska xusheen sanduuq noogu dhiibtaan, naga caawiya waddadaas oo ka qaata qaybihii aad ka qaadan jirteen bulshada kaalinta marka ay wax qabsanayso aad ka qaadan jirteen. Waxaan codsanayaa inaad walaalayaal ka qaadataan.
Wadadan Hurufadhi iyada ka waran?
Wadadan Hurufadhi iyo baalkeer iyada waa la samaynayaa.
Baalkeer.
Waxa weeye waa Laamigaas wuu socdaa, waa la bilaabayaa, xaggaasaa laga soo bilaabayaa.
Laamiga.
Iyada warka aanu ka haynaa waa nooca, laakiin magaalada laamigeeda waxaanu ku talagallay oo aan maskaxdeeda ka soo maaxatay in aanan cid aan qurba joogta iyo annaga ahayn aanay nagaba caawin, because de waanu qabsan karnaa, xoolaha iyagaanu ku qabsan karnaa. Waxa aanu u qabsan weynay waa isla garasho la'aan. Qofkuna markuu wax garto waxaa wanaagsan inuu bulshadiisa gaarsiiyo. Bulshada waxaan gaadhsiinayaa, u diyaar garooba hawshii aynu horay uga wada hadalnay ee samaysiga waddada magaalada ee aynu ka dhigan lahayn laami ee carruurteennu u aayi lahayd. Magaalooyinka magaaladeena lamida waxaa ka dhisan istaradaalayaal isbarbar yaalla. Waa wax lagu faano, waa waxay iska dhaxlayaan.
Caaqil, haddaan su-aalka weydiiyo dhinaca shirkii, xaggii arrintii Coodale, shirkii nabadeynta Coodale waa kii dhawaa lasoo gabagabeeyey. Bal xaaladda nabadgelyada dadka dariska ay reer guraa badan oo soo guuray oo Habar Jecla oo nabadgelyada sida u tahay?
Waxaa weeye taas, Cali walaal, waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Taa markaan ka jaagowaabo, shirkaasi waynu lasoo gabagabeeyey, haddana shaashooyin badan buu yeesho, dad baasoo shaydaan ku adeeganayaa wax ridriday. Hase ahaatee dadkii dee wuu iska wada joogay. Waxaa dhacday abaar. Ilaahayga qaadirkiisagaa weyn oo waaxiday. Hadda intii ka horreysay Waddankan gobolka Cayn geestan aynu joogno ayaa Ilaahay wuxuu ku shubay raxmad, geestaana Ilaahay wuu ka qadiyey oo gees buu ka mariyey. Taasi markii ay dhacday, iyadaan cidina soo dirin, xoolihii waa iska soo dhaqaaqeen, dadkiina waa soo dhaqaaqa, waa ka soo daba dhaqaaqay. Dadku waa xoolo dhaqatoo, markay xooluhu dhaqaaqaan naftiisa waxba ku fali maayo. Coombaalku waa noogu yimid, Belli Reer Maxamed bay noogu yimaadeen, Qararay noogu yimaadeen, ilaa iyo Carraweyn bari bay galeen. Waxa weeye cid wax yeeshay ma jirto. Giddi intaanu saa eegnay baanu idhi: abaar baa wadda, abaar baa wadda, siday iyagu yeeli jireen yeeli mayno, ha la soo dhoweeyo. Waa soo dhoweynay, baraagihii baanu u furay, dooggii bay cuneen, geelii ka baxsay baanu u soo qabannay, kii baadida ahaayee dad u galay baanu uga soo reebnay. Gacan wanaagsan oo walaaltinimo leh oo derisnimo leh baanu ku qabannay.
Ugu dambeyntii, maxaad dadka guud ahaan gobolka Cayn ee dibadda iyo gudahaba jooga aad u dirsaa baaq?
Waxaan baaq ugu dirayaa dhammaanba gobolka Cayn, ciddi doonaba ha ahdee, gudihii iyo dibaddaba, 114-kaan idinku salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, marka hore inaa midowdaan, marka xigtana waxaan kula dardaarmayaa waxqabsi, inay waxqabsadaan, horumarka ka shaqeeyaan, ilaha dhaqaalaha ka shaqeeyaan, gamcaha isqabsadaan, midoobaan, isku mid noqdaan, qaybta iska daayaan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.